Dad badan oo rayida ayaa sanadkii lasoo dhaafay lagu dilay Afghanistan, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay Qaramada Midoobay. Sanadkii tegay ee 2018-kii, 3,804 qof oo rayida oo ay ku jiraan carruur gaaraysa 927 qof. Waa tiradii ugu badnayd ee la diiwaan geliyey tan iyo dagaalkii ugu muddada dheeraa ee dalkaasi. Dagaalka dalka Afghanistan ayaa waxa uu bilaabmay kadib markii uu bilowday olole ciidamada waddanka Maraykanku ay hogaaminayaan oo looga gol lahaa in meesha looga saaro ururka Daalibaan kadib weeraradii 11-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii. Waxayna warbixintani ku soo beegmaysaa maalin uun ka hor iyadoo loo ballansan yahay wejigii labaad ee wadahadallada lagu soo afjarayo dagaalka daashaday waddanka Afghanistan. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan wadahadallada Afghanistan ayaa lagu wadaa inuu waddanka Qatar kula kulmo saraakiisha ururka Daalibaan u qaabilsan wadahadalladaasi. Ilo wareedyo dhanka Daalibaan ayaa warbaahinta British Broadcasting Corporation u sheegay in mid ka mid ah aasaasayaasha ururka uu haatan u safrayo waddanka Qatar. Dadka wax falanqeeya ayaa waxa ay soo jeedinayaan in wadahadallada laga qaybgeliyo Mulla Cabdulqani Baradar, waxaana ay aaminsan yihiin inuu gacan weyn ka geysan karo in heshiis waare laga gaaro dagaalka dalka Afghanistan. Mullah Baradar ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay ururka Daalibaan ka hor inta uusan maamulka waddanka Bakistan waanu xabsiga dhigin sanadkii 2010-kii. Sanadkii hore ayaa xabsiga laga soo daayey, kadibna waxaa mas-uul looga dhigay xafiiska ururka Daalibaan ee dalka Qatar. Wadahadallada nabadda ee u dhexeeya ururka Daalibaan iyo dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa uu ahaa kuwo si xawli ah ku socday, iyada oo madaxweyne Donald Trump uu doonayo inuu dalkaasi ka saaro ciidamadiisa oo gaaraya ilaa 14,000 oo askari. Wadahadalladan oo bishii Janaayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar uga socday muddo 6 maalmood ah saraakiisha ka socday Maraykanka iyo ururka Daalibaan ayaa waxaa la sheegay in labada dhinacba ay ka go'an tahay in colaadda lasoo afjaro. Dagaalka dalka Afghanistan ayaa waxa uu qaatay muddo 17 sano ah. Ururka Daalibaan ayaa waxa uu diiday inuu wax wadahadal ah oo toosa uu la galo dowladda waddanka Afghanistan, waxaana uu taa beddelkeeda doorbiday in wadahadal toos ah uu la galo dowladda waddanka Maraykanka. Ururka Daalibaan ayaa mar walba diiday inay la kulmaan dowladda Afghanistan oo ay ku tilmaamaan mid dabadhilif u ah reer galbeedka. Diidmada ururka Daalibaan ee ah inay la kulmaan dowladda Afghanistan ayaa waxa ay tahay mid wejigabax ku ah xukuumadda madaxweyne Ashraf Ghani oo horey u sheegay inuu erge u diri doono kulanka Daalibaan. Wareeggii hore ee wadahadallada ayaa ka dhacay dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo ay sidoo kale Taalibaan diideen inay la kulmaan dowladda waddanka Afghanistan. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah Star.